Qisooyinka aada loola yaabaa waxay tahay qabiil raba inuu qabiil xakumo. Warniga waagi hore qabiilooyinka iyo dadku waa kala xishoon jireen. Somaliland Isaaq baa waxay rabaan inay Dhulbaanta xakumaan. Dhulbaanta oo gurigoodii jooga, oo guryahoodii jooga, oo degaankoodii jooga, baa wiil wuxuu rabaa qabiilo dhani inay xakunto oo tirado annagaa idin talinayna. Yani waa calaamada yoomalqiyaanka. Muse waxaan leeyahay labada orod middaa, labada orod dee iskuma wadi kadhida middaa. Orodka aa iska soo ordayso oo goorta xabadu kugu bilaabatana misna dib u ordayso, oo ninkii dhaacwama ka cararayso, oo ninkii dhintay ka cararayso, oo waraabaa iyo dhurwaagu cunaayo. Ciidamada SSC waxaan leeyahay dadkaa ururiya, bini aadan meyda oo meel tuunsan ururiya oo u sheega dadkii ay ka dhinteen. Waxaad tidhaahdaan intaasoo meyda oo idinkaa baanu haynaa. Muuse hadduu ururiyo cagaf buu ku aasaa, meel dhuxuu ku aasaa, cagaf baa u joogta, xabaal wadareed ciid baa lagu rogaa, looma sheego, furintuu joogaa baa leeyahay wiilkiisi. War waxaan leeyahay nimankan ciidanka laga soo wado, Muuse ka soo wadow, meesha ciidan ma jooge, waa dhammaaday ciidankii. Maalin dhaweed waxaan maqlayay ra-iisul wasaarahu wuxuu leeyahay dagaalka Laasacaanood waa warayda iyo mashxaradda hala joojiyo. Haddii ra-iisul wasaarihii hadalkiisa Ilaahay ka dhigay mashxaradda hala joojiyo, dadkii uu isagu wasiir ra-iisul wasaaraha u ahaa haddee waxtarkiisi baa saa noqday, alla yaabanina, garashadiisi baa saa noqotay. Ra-iisul wasaare lagama farayn inaa Laasacaano oo gabdhihii oo kaare lala dhacayo oo xabad dhabarka lagala dhacayo oo guryahoodii lagu diminayo inaad tidhaahdo waa warayda iyo mashxaradda joojiya. Aniga oo magacaygu yahay Caaqil Maxamuud Axmed Rooble, Caaqil Xaqudirir, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyin ka dhacaya Laasacaano, Ceerigaabo, Boorame iyo dhareecibo yaryar oo xoogaa aa moodo inay howlaha ku luglug leeyihiinoo hadda soo kordhay. Warkayga waxaan rabaa inaan ku hormariyo Laasacaano iyo Boorame. Adduunka waxaa yidhi waxa ugu liita nimaad sugayso oo aan iman iyo nin la sugaayo oo aan iman iyo nin kula jooga oo aan kaa tegin. Yacni nin baa reer martiyey, waa iskala fadhiyaa. Arrintaas waxaa ka dhigan oo dhibaatooyinka noocaasa arar waxaan uga dhiganayaa adduunka Soomaaliya dhaqan waxay u lahaan jirta waagi hore, dhibuhu markay dhacaan dad dhaqana oo waxgaranaya oo guurtiya oo culimo leh oo guurti leh oo waxgarad leh baa oran jiray war waxaa ah hebelow ku socotaa wax wanaagsan maaha, jooji. Marka Muuse waxaa moodaa inaan wax la oran karin. Muuse waxaa moodaa dowlada shisheeye oo gacmo shisheeye ah inay kula jiraan lugta oo dana kale ka leeyihiin Laasacaano. Muuse waxaan leeyahay kuwaa kugula jira iyo fekerka aa wadataba waa ku hungowday. Nin weyn oo 100 jeer lala hadlay oo 2000 oo jeer ceeboobana haddee in wax loo sheego ma habboona, sababtoo ah waa nin garashadu ku yar tahay. Muuse maalin walba wuxuu soo ururiyaa ciyaal dhallinyaro ah, meelahaasuu ka soo guraa, dadku way iska baahan yihiin, waa la ciyaarsiiyaa, meelaha xoogaa mushaaharaay oo aan macno lahayn baa loo qoraa, waxbaa loo sheegaa. Nin qabiil lagu soo kaxayey, nin askari baa laga dhigaya lagu soo kaxayey, nin reerkiina wasiir iyo dowladda noqon doona, madaxweynaha iyo wasiirada qaadan doona lagu keenay. Qasho noocaasa dhalinyaro lagu soo ururiyey oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan noqon oo reere gurigooda weeraraya. Qisooyinka aada loola yaabaa waxay tahay qabiil raba inuu qabiil xakumo. Warniga waagi hore qabiilooyinka iyo dadku waa kala xishoon jireen. Somaliland Isaaq baa waxay rabaan inay Dhulbaanta xakumaan. Dhulbaanta oo gurigoodii jooga oo guryahoodii jooga oo degaankoodii jooga baa wiil wuxuu rabaa qabiilo dhani inay xakunto oo tirado annagaa idin talinayna. Yani waa calaamada yoomalqiyaanka.
Waxyaalaha calaamadaha markaa aragto yowmalqiyaamuu soo dhow yahay, waxaa la yidhi waxyaalaha aadan arki jirin baa arkaysaa. Taas waa intaa. Muuse dadkaa uu soo ururiyo dagaalkay galaan, dhowr meelood bay ka galaan, meydkii iyo dhaawacina wuu ka cararaa. Waa inan gumeennimada usii dheer oo dullinimada ah. Haddaa aragto nin meydkiisi iyo dhaawaciisi ka cararaya, niyow mawaali baa jidha, ma ninka dee ma madax fadhiyaan jirin. Yacni labada Muuse waxaan leeyahay, labada orod middaa, labada orod dee iskuma wadi kadhida middaa. Orodka aa iska soo ordayso oo goorta xabadu kugu bilaabatana misna dib u ordayso, oo ninkii dhaacwama ka cararayso, oo ninkii dhintay ka cararayso, oo waraabaa iyo dhurwaagu cunaayo. Ciidamada SSC waxaan leeyahay dadkaa ururiya, bini aadan meyda oo meel tuunsan ururiya oo u sheega dadkii ay ka dhinteen. Waxaad tidhaahdaan intaasoo meyda oo idinkaa baanu haynaa. Muuse hadduu ururiyo cagaf buu ku aasaa, meel dhuxuu ku aasaa, cagaf baa u joogta, xabaal wadareed ciid baa lagu rogaa, looma sheego furintuu joogaa baa leeyahay wiilkiisi. War waxaan leeyahay nimankan ciidanka laga soo wado, Muuse ka soo wadow, meesha ciidan ma jooge, waa dhammaaday ciidankiini. Maalin walba 200 buu dhimanaya, cagaf jidkaana waa lagu aasaa, warna uma haysaan, wiilkiini furintuu joogaa baa laleeyahay. Habarta wiilkeeda laga qarinayo ma damiir daraa idin leh mase Muuse wax kale idin akhriyay? Waa arrintaan aad ula yaabay. Taa intaasaan leeyahay. SSC waxaan leeyahay, bahashu ninkii wuxuu yidhi gabashiyo lasoo dhaaf, xantoo lala gurguurtaayoo gujis iyo waxay taagan tahay gaadaka ciyaar. Muuse iyo wuxuu wato hadal iyo waano iyo walaalow joog iyo noo banneeya iyo guriga nooga guura waa dhaaftay. Gumuc baa kaxaynaya gumuc. Mar hadday maanta sii marayso, mar hadday maanta sii marayso ari caddeeye iyo shishadiisa maanta haddii loo marayo Muuse, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan leeyahay wiilasha daraawiishta, dhiiggiina daadanaya oo dhulka ku daadanaya waa dheeman, ka sii badiya. Dalkiinni baa xoraynaysaan, gabdhihiinni baa xoraynaysaan, ciyaalkiinni baa xoraynaysaan, gurigiinni baa xoraynaysaan. Waa tii la yidhi ku dirira, shareecaddu tayna fadhay wey. Xuduudka markaa dhaafisaan oo xuduudka ay leeyihiin gaaraan, xabad inaad la sii dhacdaan waajib maaha. Dal baa la kala degan yahay, xuduud baa la kala leeyahay, xuduudkaa la kala leeyahay ku ekeeya intaa. Rag iyo hiil iyo garabba waa leedihiin. Haddii qolo mashxaradayso, maalin dhaweed waxaan maqlayay ra-iisul wasaarahu wuxuu leeyahay dagaalka Laasacaanood waa warayda iyo mashxaradda hala joojiyo. Haddii ra-iisul wasaarihii hadalkiisa Ilaahay ka dhigay mashxaradda hala joojiyo, dadkii uu isagu wasiir ra-iisul wasaaraha u ahaa haddee waxtarkiisi baa saa noqday, hala yaabanina, garashadiisi baa saa noqotay. Ra-iisul wasaare lagama farayn inaa Laasacaano oo gabdhihii oo kaare lala dhacayo oo xabad dhabarka lagala dhacayo oo guryahoodii lagu diminayo inaad tidhaahdo waa warayda iyo mashxaradda joojiya. Hadalkaasi hadal ra-iisul wasaare maaha, hadal nin mas-uula maaha, hadal nin waxgaradi ku hadlo maaha. Hadalkaa waxaan ku leeyahay apologize ka bixi. Anigu maalin dhaweyd waaba ku taageeray oo waxaan idhi ra-iisul wasaaraha waa laga gardaran yahay, laakiin markaan ku taageeraya hadalladaadi mana dhegeysan. Kiliibka haddaan dhegeysto kuma taageereen. Ra-iisul wasaare waddankaa tahay, darajo ka weyn baa lagaa sugaayey. Hadalkaa aad ku hadashay hadal ra-iisul wasaare maaha. Ra-iisul wasaare intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay arrintan Garowe ka dhacday, mudane madaxweyne, annagu ma oran karno madaxweynaha ka dambeeya, laakiin hadalkaagii iyo wixii dhacay waa wada kulmeen. Dadkii madmadow baa galay, madaxweynihii Soomaaliya tahay, sidaad madmadowga dalka uga saari lahayd iyo hadalkaagii waxaa xoogaadii kaa tagtay saa uga daba tegi lahayd, madaxweyne aday kuu taal, ra'iiska dalkaa tahay, annagu intaa kuu dhaafi mayno. Laasacaana waxaan leeyahay Tabashada iyo hebel baa yidhi iyo waxbaa saa yidhi innaga inooma taal. Gumuc baa inoo yaal, inaynu wax iska celinaa inoo taal, inaynu diriraa inoo taal, inaynu dalkeena difaacano baa inoo taal. Guulaysta baan leeyahay wiilasha. Wiilasha qoryaha furintayaal kala soo baxay oo Garowe la soo aaday oo xabadda aylaboorkii iyo magaalo nabada ka bilaabay, wiilashaasi waa horgallo, waana horgal caadadiis. Horgal warkii uu samayn jiray shaqadiisii bay sameeyeen. Waa shaqo horgal, lala yaabi maayo. Ninka markii haddee waa Aranjan oo awalba dalka iyagaa dhib ku hayay, dhibaatada dadkii ku hayay, ummadda dadkii dhibay, xukunka dadkii loo nacay bay ahaayeen. Maantana Garow ay xabad la tageen. Isimada waxaan leeyahay dhuuxyaya wiilasha. Deni mid baan leeyahay, waxaan leeyahay horta dalka anigu Deni heshiis ma ahayn, laakiin maanta mid baan leeyahay: dalka ammaankiisa xil baa kaa saaran. Madaxweynea tahay, waa u dhaaratay, xil baa kaa saaran ammaanka inaad sugto, sharci baa u leedahay. Laakiin hal masalaan kugu daraya, halka masalo aan kugu daraya wuxuu yahay, Deniyow, tuurta aad ku sidato, tuurta aad ku sidato xukunka Puntland dhulka dhig. Dadku keligaa maaha, afarta kuwa mashxaradana maaha, adiga iyo kuwa xabadda isla dhacaya waxba isla dhataan. Madaxweynahoodii baad ahayd, Aranjan wasiiradaadii bay ahaayeen. Waxa Garowe xabadda la dhacaya iyo adiga madaxweynaha u dhow xoogaa oday maanta waa ka wax yar, xoogaa baa ka urursan tahay. Iyagu xabad bay bilaabeen oo technikadii bay kala soo baxeen meesha, laakiin waa wasiiradaadii, waa dhashaadii. Waxaan ku leeyahay Deniyow, haddaad sharaf doonayso oo wanaag doonayso oo in ummad isu timaado doonayso, talada dalka u dhiib, dalka wax weydii. Dimuqraadi baan ahayoo mikrofoonaan iska qaadanaya oo xabad baan waxaan ku wadayaa, codayn baan xabad ku wadayaa, kuu socon mayso. Taa iyo wax ka badan baa imaanaya. Ha kalifin dhibaatooyin kale oo culays badan oo aan wanaagsanayn, ha kalifin. Hoos wuxuu fiiri. Maalin dhaweed aad baan kuu ammaanayay, isimadii baa isu keentay, qoortaa u dhiibatay. Waxaad tidhi anigu waxyaalo badan oo aan isimo ku khaldamay baa jira, bolojees baa ka bixisay. Aad baan kugu ammaanaya. Tan maantaya taladeedu yay kaa siiban. Talada dhulka dhig, talada dhulka dhig, keligaa ha isku koobin. Laasacaano wiilashatan qoryaha la tegey Garowe, haddee haddaa gurigaagii xabad ka bilowday oo ay sharaf kula noqotay inaad gurigaagii magaaladii nabadda ahayd oo madiinada ahayd oo magaalo madaxda ahayd hadday sharaf kula noqotay inaad xabad ka bilowdo, wiilasha inay Faroole ka mid yahay oo inay Shido ka mid yahay oo inay Shire Abgaal ka mid yahay oo minan aan heblehebleynayn ah oo faraha badan, adeer, waxaa la yidhi nin dharbaaxa quujeyd qarsaday dhaqayadeed maali oo dhashaaday dishaa xaajada dhowrata abid laydinkama malaynayn. Maanta oo furin lagu jiro oo hiilkii harti loo baahan yahay oo Laasacaana looga baahan yahay inaad qoryihi kala soo baxdaan oo Garow xabad ka bilowdaan, mustaxiil. Waxaan loo fadhiyin. Hadalkayga waxaan kusoo urinaya, oday baan ahay, ninna ma raba inaan cambaareeyo, ninna ma raba inaan dhib u geysto, ninna ma raba inaan wax sheeg sheegga ku badiyo, laakiin dee waan mutaysteen inaan intaa idhaahdo. Laasacaano iyo nimankaa dagaalamaya oo Laasacaana jooga waxaan leeyahay, adeer, harti waa ka badan yahay afartaa qori oo lagala soo baxay furinta lagala soo baxay. Muusow, afartan qori afar baa lagu bedeley, 12 baa lagu bedelay oo jooga gidaaradaas yaaleen. Harti waa rag, waa rag fara badan. Haddaa moodda meeshii in xoogaa godadka lagu baneeya aada leedahay godad baa banaanaaday, waa lasii kubaareeya, waa sii cuslaadeen. Inay kugu kululaato mooyaane ha ka yaabin in wanaag aad meeshaa kala kulanto. Ka samir daladan lahayn, ka samir Laasacaana, ka samir, ammaan geli ummadda. Haddaad ammaan gelina weydana, wiilal kuu kacee, wiilashaa dhiraha kaala dusaayo aa maydkooda uga cararayso baa dabada ku haysta. Yaan Hargeysa lagugu imaan. Waa caqil xaqudirir oo waxaan leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.